Real Madrid wax yar ma ka dhihi karnaa waaye horta xaaladeeda macalinka miyaa mise ciyaartooyda waaye? Ciyaartooy professional haysta raggan, quality sare weli qeybta hore ah, laakiin macalinka structure badanaa ka khaldano. So taasoo kutusaysa marka macalinka waqtigiisa inuu dhamaaday, end of era. Afar afartii uu dheeli jiray ma shaqeynaysa, so 3-4-3-3 inuu dheeli waayo. Xilli ciyaareedkii hore camal Kroos u taagnay, afar qadax oo kusoo galaya Kroos, kan saddexaad waa kan afaraad waaye, saddexda nin kala raacashay iyo neef ay hayaan. Kroosna ninka weerarka balooniga geysiyay oo gaarsiinaya waa dhag baas baas qaybinaya. Kroosku waa baxay. Ragga hadda jooga, Valverde, balooniga ma sugaysid, macnaha laba baloon isku xigta inuu Mbappe iyo Vinicius siiyo. Bellingham saas waay, Tchouameni sidii waay. So halis fiiriya kala cad. Rudiger oo gadaal taagan ma soo baastami kara, waa iga bixi waay, balooniga bugtuura waa geey ah. Ninku weyn waay laana soo baasta masal roos difaaca saa taagan. Wixii oo dhan xaalkii oo dhan jiq isku ah. Soo macalin waxaa la rabaa marka isku aadiya raggan, isku dabarido, structure keena, koox nidaamsan sida hadda Arsenal camal. Xalay markay banooniga lumiso shapekeeda waa dareemaysa, isla markiiba shapekiisa istaago, macnaha shapeka Arsenal ay haysato waa arkaysaa, dhag dhag sidoo leenkeeda u taagan yahay, garbahaas ay u raacanayaan. Thierry Henry camal wuxuu aad u amaanay Bukayo Saka soo degitaanka uu sameynaya, sida uu caawinaya Timber, balooniyaha uu ka bixinaya, aad ugu amaanay. Off the ball wuxuu leeyahay si fiican u dheeshay, waa dadaashuu leeyahay. Markii laga soo tago goolka quruxda badan waxaas aad dhalisay banaankida rigoor waxaas bandhigaada markii laga soo tago ku leeyahay off the ball waa dadaashay. Sidaas camal Real macallin u baahan tahay marka isku aadiy raggaan nimiyo saamahan saan u dheelida, laakiin iska galma shaqeynaysa. Xabi Alonso koowaad u dooqa labaadna saawe Klopp taagan dhinaca kale. Brazil ama Real haddii soo wacdo waa shaqaysana uu leeyahay. Ani ahaan Klopp ka bixi kara isleeyahay, dhaqso macnaha wax bedeli kara. Raggan dhiig cusubna u baahan yihiin. Badankiina ma aaminaysiin, waa iska doodaysiin. Valverde iyo Rudiger iyo Tchouameni banoonigooda macnaha haddii macalin kala bedelo waa dhamaaday, waa inaa iska baxdid, waa iska bedeshida fiican. Bellingham weliba profilekiisa waa u baahan tahay, nin boxka imaana waaye, arrivingkaas xoogaa late runskaas oo goolasha dhalinaya waa u baahan tahay, waa la dheeli karaa. Laakiin laba nin oo banooni baastami karta hadday ka dambeysa, Bellingham caadi waa, runskaas waa ka faa'iideysan karaa. So taasoo kutusaysa marka dhiig cusub waa loo baahan yahay waaye. Rudiger camal difaac baastami kara in la keeno loo baahan yahay, mas'uuliyaddaas weyn qaadaya. Rudiger hadduu dheelaya xitaa nin asaka weyn oo kubadda soo baastami kara inuu la dheeli. So bortieriga Courtois aad u fiican yahay saveskiisa waxaas, inkastoo nin lugta ku dheela markasta loo baahan yahay, haddana Courtois camal gool haystiisa, macnaha wax goosha dhexdeeda uu ka qabana aad muhiim u tahay, waa iska joogi karaa. So frontigana horna dhisitaanka ama baahna, waa diyaarsan yahay. Raggaana waxay u baahan yihiin macallin isku aadiyey, u sheegay inay mas'uuliyad u baahan yihiin, pressing ay sameeyaan, ay raacdaan. Hal mar hadda xalay Vinicius ka go'naashadaas uu sameeyey oo ku orday Saliba, gool uu ku helay. So waa raacanaya ragga haddii macallin loo keeno. Taasay kutusaysaa macnaha Vinicius markuu kubaddaas boobayo, ayaga naftooda haddii raacashada wax sameeyo, macallin waxay u baahan yihiin geesinimo ku dhici kara, iga fadhiisa ma ku dheelsiinaya. So Ancelotti intaas inuu sameyn karna caddaatay. Real end of an era ay maraysaa marka, waana maalin hore idin sheegay, badankiin way aamin waysay. Real haddii la dilayo midi kale shan aa loo dhiibay, ayada har aa le toos, haddii ay badinaysana rigoor rigooro iyo luuq luuq Champions League saas ahaayeen. So VARna waa laidin helay baa leeyahay, sababtoo hadda xalay camal waxyaalaha iskee baa ku samayn jirteen, waa ka badbaadi jirteen rigoorada Arsenal inkastoo khasaarisay, ma lidinku heli jirin kulamadiina hirgirigta wax loo dhihi jiray oo Champions League loo daba qayliya kamid ahayd VAR la'aanta, macnaha rigooradaas camal waa ka badbaadi jirteen. Tii Mbappe camal idinku waa sii dhigi jiray. Waxyaalahaas oo dhan hadda ma jirta. Allah fiiri, VAR hadduu jiri lahaa xalay hadda Real xaggeeda mari lahayd ciyaarta badan badnaa lahayd. Sababtaa kuu sheegaa, Arsenal rigooro looma dhigi lahaa, Real Madrid waa loo dhigi lahaa rigooro, diid ama yel, sababtoo ah tan VAR waa soo wacay, VAR ma soo wici laheen. Referee VAR soo wacay dha Arsenal rigoora leeda u dhig, waa loo dhigay. Referee rigooro Mbappe u dhigay, VAR dhahay sug, waa la jagareena baash, waa la xaqiijinaa. Haddii uu dhihi lahaan rigooro Real Madrid hel lahayd, Arsenal rigoor la'aan ahaa lahayd. So VAR waa u helnay Real Madrid. So Real dhibkeeda intaas waa idin salaama.